Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan ikhyaarta sharafta lehey meel kastoo aad joogtaan. Wararka aan ini hayno waxaa ka mid a dowladda Ukraine ayaa waxay ku dhawaaqday ciidamada ka tirsan Qaramada Midoobay in ay dib u soo celin doonto. Talaaladii ayuu saxiixay madaxweynaha dalka Ukraine inuu ciidamada ka tirsan Qaramada Midoobay oo kala jooga Yurub iyo Africa in dib loogu soo celin doono, sida ay howlgalka iyo dagaalka ay kula jiraan dalka Ruushka in ay ka qayb qaataan. Wararkana kale aynahayna waxaa ka mid a maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqeen qeybtiisa SEIT in 7 kursi oo ku harsanaa Koonfur Galbeed in maalmaha soo socda la qaban doono doorashadooda. Warar kale aan inahayna waxaa ka mid a safiirka u fadhiya dalka Mareykanka Soomaaliya ayaa maanta la qaatay kulan wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, isaga oo ay ka wada hadleen dhaqaalaha iyo xidhiidhka labada wadan. Warkeena waxaa inoo faahfaahin doona saaxiibkay Xasan, isaga ayaa isha ku hayay.
Mahadsanid Mahad Colaad. Wararkan naga soo gaarahayo dalka Ukraine ayaa waxaa lasoo sheegahayaa ciidamada ka tirsan Qaramada Midoobeed in Talaadadii lasoo dhaafay madaxweynaha Ukraine uu saxiixay sidii loogu soo celin lahaa ciidamada ka joogo Midowga Afrika iyo Yurub, ayagoo lasoo sheegahayo wadamada Midowga Afrika ay ka joogaan dalka Congo, Mali, South Sudan iyo Sudan. Waxaa lasoo sheegahayaa ciidamada dib loogu celinhaya dalka Ukraine inay ka qayb qaadanhayaan dagaalka baahsan ee Ruushka uu kusoo qaaday dalka Ukraine. Waxaa lasoo sheegahayaa in ka badan 2 milyan oo qof oo shacabka Ukrainiinska inay u qaxeen dariska dalka Ukraine. Wararka naga soo gaarahaya guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed ayaa waxay shaaciyeen 7 kursi oo ku harsanaa maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa lasoo sheegahayaa maalmaha soo socda inay kuraastaas la qaban doono. Hadalhayntuna maanta waxay ku badan tahay kuraasta toddobada ee lagu dhawaaqay inay kuraas ka mida ay maanta hadalhayntu u badan tahay, kursigaas oo ka mid ah 172 haatana uu ku fadhiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen. Dhanka kale, wararku waxay sheegahayaan qusulka Maraykanka ee u fadhiyo dalka Soomaaliya Mudane Larry André inuu maanta la kulmay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, isagoo ammaan iyo bogaadin uga diray habsocodka maaliyadeed ee dalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa lasoo sheegahayaa qusulka Maraykanka in uu ku dhawaaqay dowladda Soomaaliya in ay dedejiso doorashada Soomaaliya. War waxii dib naga soo gaaray khiyaaray waa inala socodsiin doonaa. Sidaas iyo nabad.